Taliyaha cusub ee ururka guutada 41aad ee Gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad Dhame Cabdiqaadir Cali Nuur oo lasoo magacaabay ayaa xilka si buuxda ula wareegay maanta, waxaana uu kala wareegay kusimaha taliyaha ahna abaanduulaha ururka 41aad Dhame Axmed Faarax Cabdulle Axmed Booniye. Xil wareejinta ayaa waxaa goobjooge ka ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii waxaa goobta xil wareejinta ka hadlay taliyaha seedka ururka Bare Cabdulle Warsame.
Xil wareejinta ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad oo ku wareejinayo xilkaas abaanduulaha ururka ahna siihayaha xilka taliyaha ururka. Hadda waxaa lasoo magacaabay taliyo cusub oo ah taliyaha 41aad ee ururka guutada shanaad qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaanduuluhu xilkiisii abaanduulnimo waa hayaa, laakiin wuxuu wareejihayaa waa xilkii taliyaha oo siihayaha u ahay.
Sidoo kale Dhame Axmed Faarax Cabdulle Axmed Booniye, abaanduulaha ururka 41aad ee Gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad ahna kusimaha taliyaha ciidanka, ayaa ku wareejiyey xilka taliyaha cusub, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Inaan iska wareejinayno. Waxaa kaloon ku faraxsanahay taliyaha ururka cusub sida sharciga dowladda Soomaaliya ku soo magacaawday, asna yimiday meel looga baahan yahay oo ciidankeeduna uga baahan yahay, mas-uuliyiinta joogtaan uga baahan tahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dowladnimada naga go'an. Waxay nooga go'an tahay dowladdu waa u shaqeeyaa, amarkeedana qaadamaa war maahan. Aniga waxaan ahaa abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ii soo labeeyey in muddo oo muddo gaabana waxaan ahaa haddana siihayaha xilka taliyaha ururka. Maanta laga bilaabo waxaan diyaar u ahay inaan ku soo dhoweeyo taliyaha ururka, Taliya Cabdiqaadir. Ku soo dhowaaw kumiitigaiga guddoon, mas-uuliyaddii ammaanada gohadiga guddoon, si walaalnimo, mas-uuliyadeed, dowladnimo igala wareeg dhammaan ilaa saraakiil, ilaa saraakiil xigeyn, ilaa alifley, ilaa dubley. Waxaan diyaar unahay ururka 41aad haddaan nahay inaan xeerka sharciga islaamka iyo xeerka dawliga inaan kugula shaqayno.
Taliyaha cusub ee ururka 41aad ee Gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad Dhame Cabdiqaadir Cali Nuur ayaa u mahad celiyey saraakiisha, waxaana uu Eebbe ka baryay inuu la garab galo xilka culus ee loo magacaabay, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maanta ay tahay taariikhdu 17-ka bisha koowaad 2020-ka, waxaan kala wareegay xilka kusimaha taliyaha ururka 41aad ahna abaanduulaha ururka 41aad Axmed. Aan kaa guddoomay, Axmed Faarax Cabdulle, walaal kaa guddoomay xilkii cuslaha ay igu wareejisay. Marka xigta waa xil culus, waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Bini aadan nool markaa xukumayso waa xil culus. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay nala garab galo. Dhammaan waxaa aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii igu sameeyeen abaanduulaha iyo saraakiishiisa kaleete ururka 41aad ee degan degmadan Buulo Barde. Waxaan rajaynayaa meeshaan meesha uu joogo inaan kasii qaado hadduu Ilaahay lu garab galo. Midda kaleeto xigto, waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada gobolka degan, gaar ahaan degmadan Buulo Barde degan, inay la shaqeeyaan. Haddii ciidanka iyo bulshada ay wada shaqaynin, waxba ma hirgelayaan. Haddii la wada shaqaynin, cadowga ma joogsanayo. Si cadowga loogu adkaado oo degmadan looga saaro go'doon ka saaran, oo degmadan u noqoto degmo xor ah, ee degmadan u noqoto sidii ahaa jirtay degmooyinka ee tahay hadeertaan, waagii horena ahaa jirtay degmooyinka gobolada Soomaaliya ugu weyn, inay sideedu kusoo noqoto hadduu Ilaahay idmo.
Muumin Maxamed Biyow, Somnews TV, Buulo Burte.